Biyo macaafiin meel ka socdaan. Waryaa, ceelku macaan badan ah.
Geed ilaa intee geeda ku abuuran beertaan?
Beertan waxaa ku abuuran yaanyo, basal, kabsaro, Basbaas, barbarooni oo isigana hadeer maaragtay Iyo qara.
Maasha Allah. Soo dega. Qaabka loo hagaajiyey sidaana loo diyaariyey beerta.
Ha ku istaagaan miyo?
May Qaabta.
Ha ku istaagaan qara.
Haa, aniga waxa weeye horta qurbahan ka imid, waxaan ogaaday dhulkeenna wax kastoo lagu beero inay ka soo baxayaan.
Maasha Allah.
Nimcada dhulkeena taallaay lagama helo meelaha kale.
Maasha Allah.
Sharaf, si sharaf leh macaan loo sameeyey. Mishida. Tubiina gashan.
Tubooyinaa gashan.
Haa.
Maasha Allah, mujidin tubooyinaa.
Reede.
Halkan biyaha maraya. Ha, kabsar caleen waaye haddaan maqashiin kabsar caleenta carafta badan oo cuntada lagu carfiyo weeye alaabtan, mujidin bartanka beerta ayaa ku jirnaa insha Allah tacaala.
Salaamu calaykum. Waan tafaxidinaha raalliga oo geeley waad ka taqaantahay.
Cadow cadow.
Ii war.
Alxamdulillah.
Haye.
Hadda adduun baa gacanta ku haystaa.
Ama haddii lagu waayo beertaan baa ku dhex jirtaa.
Maasha Allah, uways.
Meesha waxaa ka baxay waxa waaye Basashi.
Halkan Dhinacan basal miya? Tanaa basala.
Basal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, halka ayaa jooga.
Wab. Cabdulqaadirkeeda. Ninka Miyiga ma imaanaysaa?
Ni ani miyaa raba inaan imaado. Haa.
Anaa kuu joogo.
Wallaahi billahi tallaahi, reemihii inaan noqdaa iga haysaa saaxib.
Oo baxsanaysaa.
Haa.
Waa helaysaa. Anaa
Maanta horta afduuba kuu keennay.
May afduuba keenay, anaa dalkii wax isoo sii.
Laakiin baadiyaan kaa soo wadnay.
Aad iyo aad.
Oo miyigii insha Allah taala waxaan malay rajaynaan galabta laaba doonta, laakiin maanta waxaan ku qasab noqonay inaan imaano beertii mustaqbalka magaalada Wisil.
Inaha magaalada.
Noqon lahayd magaalada inay baahi tirto qayb ka mid ah. Okay, hore na wada asxaabay na soo raaca marka.
Aad iyo Sidii arkaysiin, beertan waxay ku taallaa duleedkii Wasileed. Ninkii Cabdulqaadir ahaa Wisil iga soo tegay, anna waxaa ka imid diyaxdii. Beertan baa usoo dalxiis tagnay.
Masha Allah.
Beertan waa beer weyn. Duleedkii Wasileed ku taallaa, waa beeraha degmada kamid tahay.
Beertii baa hadda usii soconnaa, gudaha sii gelaynaa insha Allah tacaala.
Ha, dhiiqada iska ilaali.
Maasha Allah, beerta hadda xaggan ay naga xigtaa. Waa kan hadda meesha
Si sharaf leh macaan loo sameeyey. Mishida. Tubiina gashan.
Tubooyinaa gashan. Maasha Allah, mujidin tubooyinaa gashan halkaan.
Aad iyo aad.
Haye.
Anaa tubada ciddi bilii gey karaa.
Ya. Waa lagu keena, lagu keena.
Tubada ciddi bilii gey karaa.
Adi hadda mar noocaa laba samaysanaysay. Maasha Allah.
Caalkii waa laga qadiyahay. Maasha Allah.
Hore Cali baa hore iisii wadaa. Maasha Allah.
War joog.
Haye.
Sooti ooda lagu xiji jiray maxay tahay waxaan?
Ya.
Hagaa laga geliyaa.
Maya, gudaha gelaynaa, ujeedin saaxiib ya.
Anaa geliyay kaada ama kora gala.
Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Lama soo gal.
Maasha Allah, anigana hadda gelaya shaqada hadda gelaya, maasha Allah.
Waaw.
Waa loo gamanaya.
Waa tanaa meesha.
Waa gamanayna. Maasha Allah. Horta beerta si nidaameysan ayay u samaysantahay. Beerta waa nidaameysantahay. Saa u jeediin.
Wax ka dhiman.
Beertan Wallaahi waxay ku taallaa.
Cabdulqaadir, meesha wax ka dhiman male. Wixii cuni lahaa bisa la rabaa. Dowlaadka degmada Wisil nimca taala.
Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa magaaladan Wasileed inay baahi tirmi doonto Ilaahay idankiisa.
Nimca taala. Way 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 way.
Qara yar waay, qara yar.
Mi yar miya?
Ha.
Mid weyn baa raadsaynaa.
Ha, ka gambo.
Xagaan marnaa hadde?
Waa u jeedin qaabka loo hagaajiyey, sidaana loo diyaariyey beerta.
Ha ku istaagaan miyo?
May Qaabta fiiri, qaabka loo diyaariyey ujeeda.
Ha ku istaagaan qara.
Waraa hatar waxaan insha Allah tacaala wareysi ama warbixin naga sii doonaa milkiilaha beerta. Magaaladan duleedka magaalada Wisil ku taallaa. Halkaan roobaa yimid, maasha Allah, awl abaaray ahayd dalku, laakiin hadda ujeediin, maasha Allah, quruxdan Ilaahay baa nasiistay. Waxaan rabaa baaq halkan qurba joogta ayaa baaq ugu diraa ee joogta dibadda. Qurba joogta waxaan leeyahay dalkiina hee.
Dalkaada hooyo waa loo huraan.
Laba huraan waa.
Aad iyo aad.
Beeraha laga sameeyo. Wallaahi bilaa tala hadda beertaan Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa in ay baahi tiri doonto degmada Wisil.
Hayta baahi dir toonto.
Waa baahi tiraysaa.
Baahi tir waa dhaafsatan. Tan baahi tir waa dhaafta.
Qarahan, maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Gudaha beerta ayaa ku jirnaa.
Biyo macaafiin meel ka socdaan. Waryaa, ceelku macaan badan ah.
Waa biyahan.
Waa midkii lii qodi rabaa.
Biyaha Cali, biyaha Cali caadi ma tihid.
Ya.
Wejigana biyo nadiif ah socon ma jirto. Biyahan waa biyihii waraabinaya beerta.
Gada.
Waraabis waa lagu waraabinaya. Maasha Allah. Waa ujeedin halkan biyaha maraya.
Reede.
Hadda waxaa idin geenaya insha Allah hadda.
Milkiilihii beerta u tegaynaa mar dhow. Idin kaloo saaxiibkeena khiyaara oo saabsan hadda noo muuqda.
Ya.
La socdo.
Biyuhu yeeraa, biyuhu waa biyaha caalka. Hadda qudaartan.
Waxay waa adeega magaalada.
Wallaahi bilaa tala waa kabsar. Wariyaa kabsartan maasha Allah. Kabsar caleen waaye haddaan maqashiin kabsar caleenta carafta badan oo cuntada lagu carfiyo weeye alaabtan, ma jedin sidaan u baxaysaa. Soo ma jedin, maasha Allah. Waa ujeedaa biyaha halkaanay maraya.
Wareer meel amro wallahi.
Insha Allah waa gudbinaynaa.
Soo soco. Fadl kuma yaale, soo soco.
Hadda asxaabay.
Horta bartanka magaalada, bartanka beerta ayaa ku jirnaa insha Allah tacaala.
Day.
Halkaas waxaa taagan nin la yidhaahdo Uweys oo ka mid ah dhalinyarada gobolka ama milkilihii beerta.
Wow.
Wallaahi bilaa tanaa lagaa wareejinay.
Waare. Salaamu calaykum. Waan tafaxidinaha raalliga geeley waad ka taqaantahay.
Cadow cadow.
Iwar.
Alxamdulillah.
Haye.
Hadda adduun baa gacanta ku haystaa.
Ama haddii lagu waayo beertaan bay ku dhex jirtaa.
Maasha Allah, Uweys.
Meesha waxaa ka baxay waxa waaye Basashi.
Halkan Dhinacan basal miya? Tanaa basala.
Basal.
Warbixin haye.
Waa basashii waaye.
Uweys sax wey. Halkan basala ka baxaysa, sax?
Halkan basasha ka baxaysa.
Si fiican.
Yaanyadiina waa kuwana gacanta aan ku haysto.
Yaanya oo maanta yaayaa gacantaada ku gurata waa.
Gacanta aan ku gurtay.
Waa gartay.
Basbaaskii.
Yaaya miroley.
Basbaaskii waa soo marteen.
Ha, kabsar caleyntii.
Halkan waa Basbaaskii xagga waaye.
Weli bisbaaskii maan arag, laakiin waa arkayna. Dhinacaas wey.
Qaybtaas waaye.
Sax.
Qaybtan halkan waa ujeedaa markii timirtii.
Geedka, Timirta.
Ha, geed timireedka waa kana.
Geed timireed waa meeshan, masha Allah, haye, si fiican.
Geedka kaa gadaale waxa waaye waa liintii, waa taqaanaa.
Liintii aad iyo aad.
Marka wax
Waatan hadda haddii la fiirino alaabtan waa yaanyadii.
Yaanyadu waa tan iyadoo caadi u saaran geedka.
iyadoo Iyadoo oo cagaaran.
Geedka u saaran waa tanaa.
Ha, waatan asxaabi, maasha Allah, qudaar waaye.
Waxaa dhan waa yaanyadii. Waxaan wix alla wixii lagu beero way soo baxayaan.
Dalka dadka ka faa'iidaysta waaye, fursad jaanis waaye.
Ninkii mataqaan beerta oo iska lahaa maa ninka uga shaqaynayay halkaan uu taagan yahay. Ninkaasaa marka wareysi bixinaya insha Allah.
Maasha Allah. Aadan Cali Maxamed Aadan, soo dhowow. Aadan, waxaa ka mid tahay macalinka beerta oo macnaha abuuritaankan iyo qaabkan u abuuraya beertan. Waxay ku taalaa duleedka degmada Wasiil, sax?
Hay.
Si fiican. Ma isleeda marka magaalada Wasiil beertan baahi badan oo magaalada ka jirta waa ka xalina?
Waa ka caawinaysaa.
Maasha Allah. Intee geed ilaa intee geeda ku abuuran beertan?
Beertan waa ku abuuran yaanyo, basal, kabsaro, Basbaas, barbarooni oo isigana hadeer maaragtay.
Maasha Allah. Soo dega.
Iyo qara.
Si fiican.
Barbarooni.
Si fiican.
Intaasaa hadeer maaragtay.
Aa ku haysan.
Haa.
Wax marka la isleeyahay isbuucyadan gudihiisa waa soo go'aya miyaa?
Waa kabsaradaas iyo maaragtay Yaanyada hadda go'aysay.
Yaanyada. Maasha Allah.
Iyo basashana iyadana waa dhudhowdahay.
Ha, basasha waa arkaynaa si fiican.
Marka adiga qarahaas yarna hadeer waa noo go'ay bas, waa inta kale kolley waa.
Waa muddooyin muddo la doona.
Muddo wey ayadana.
Maasha Allah. Ilaa intee muddaa ka shaqaynaysa beertan?
Wallahi inay 3 bilood ama laanta joogo.
3 bilood miyaa hadda sidaa u quruxsan tahay?
Haa.
Maasha Allah, macalin, gacantaada Allah kuu barakeeyo.
Iyo adiga gadaada joogo.
3 bilood iyo weliba qadaada.
Hoogaha.
Haa, waad aragtiin.
Waagii aan imaanayay geede dhul duurilay geede iska.
Haa, waa adaa hagaajiyay waxaan beerta sidaan u quruxda badan. Shaqana ku socotaa weli, soma?
Haa, koobu joogto waa socota weli hadeer.
Haa, maasha Allah. Hadda gudahaa sii geli doonaa, laakiin Ilaah idinkiis geedkan xaggan usoo dhawow. Geedkan magaciis?
Waa liin.
Geedkan liin waay. Ha, asxaabay u jeeda, geedkan waa liin. Si fiican ula daawada, geedkan liin waaye. Liintan ugu yaraan goormay soo goy kartaa?
Liintan waa dee 4 sano wey.
Liinta 4 sano u yar.
Markii si fiican maaragtay loo dhaqaaliyo.
4 sano waay, laakiin maasha Allah, beertan qarashaa la geliyey iyo tubooyin si fiican.
5 sano, 4 sano, 5 sano, 4 sano wey. Liinta noocaas liinanaada.
Ha, maasha Allah, waxa waa haddii la dhaqaalay 4 sano, 5 sano ma Ya.
Waagi imaanay finish. Taasaa u qurux badan.
Ha.
Looma jeedin ebere.
Waa dareemayna, maasha Allah. Ilahay idinku waa mahadsan yahay, Master Aadan, aada u mahadsan tahay. Hadda gudaha sii gelaynaa. Dhinacyadana ujeediin, qudaartana ujeediin, waa kabsar caleen, kabsarta waaye. Maasha Allah, beerta shaqaa weli ka socota. Halka dhinacan kabsartii meesha lagu abuurayaa waa waxyaalaha ugu baahida badan oo ay isticmaalaan dadka reer Mudug, gaar ahaan deegaanka Wasil. Marka insha Allah tacaala shaqo kale xaggan ka tusaya. Halka dhinacan haddaan idin tuso, shaqa ayaa ka socota sun meelaha banaanka hadda. Haa, hadda meesha banaanka kabsar caleena lagu abuuray, maasha Allah. Yaa iyo miroolidin horaa laidin tusay, sidaana loo abuuraa marka beerta.
Waa habaysan. Haa.
Ya.
Haa, iyadoo saa naqshadana maar.
Sida ay hadda tahay nashqadana loo abuuray.
Haa, saasaa loo habeeyaa.
Haye.
Iyadana waa dhex geeyaa weliba kabsarta iyadoo sidaa. Markaa ka saarto yaayadeedii waxay.
Okay, basbaas, geedka basbaaska noocee og yahay geedka basbaas?
Halkaa ku taltalaa.
Hadda meeshaan lama mari karo, waa meel abuuran, sax. Haa, si fiican. Hadda meelaha babaloola ku abuurtay, tan abuurida ku socota mee? Tan shaqa, kan shaqa ku socota. Hadda Meeshaan barbarooni waxaan rabaa marka midabka basbaaska uu egyahay. Yaa gasacadaas barbarooniga laga abuuraa. Haa. Hadda waxaan soo raadinaynaa basbaaskaa raadinaynaa insha Allah tacaala. Geedka basbaaska raba geed basbaaska waa noocan. Haa, dad badan oo aqoonaa jira. Geed basbaaska waa noocan, asxaabay la socda. Sidaan u egyahay geed basbaaska waa beerta magaalada Wisil. Insha Allah tacaala baahi badan ay ka xali doonto waa rajeynayna. Sifiican. Maasha Allah, halkan qare iyo wixii ku abuuran. Dhulkaana waa dhul abuur lagu talagalay, sax? Dhoobey way camal somaan. Ha, magaalada la geeyey somaan. Ha. Maasha Allah, maasha Allah. Qaraha qarihii waa laga gura shalay. Ha, qaraha waa la qaaday sidaa maqlaysiin, maasha Allah. Haye, nin waa mahadsantahay Aadan. Aniga gudaha usii galaya Ilaahay idinkiis. Sidaa hadda arkaysiin meeshaan haddaa ay tuso qaraha hadda xabadda yartaa ma jirta. Waa xabad yar weli jabis ma gaari mana weynaan. Batiigana waa kaasa halkaas ku yaala batiiga ma jeedin halkaas waay. Saa ujeedin halka batiiga waaye, maasha Allah. Batiiq ama qajaar si aa u taqaano qof kastaba si u yaqaano. Hadda way tusaaya qajaarka ay tusayaa. Aan soo dhaweeyey marka. Waa waka qajaarka u jeedin wajah waa laakiin waa cagaar, weli cagaar waaye qajaarka. Qajaarku waa cagaar, halkaana qaraa ku yaala. Maasha Allah, ninkaan u jeedin ayaa beerta ka shaqeeya. Waana mahadsan tahay saaxiib. Soo galay gudahana soo galay. Mar dhow waxaa tusayaa beerta meesha saldhigga dadkana lagu soo dhaweeyo. Meesha saldhigga ayuu tusayaa beerta halkaas ku taallaa, aad iyo aad u qurux badan tahay. Gudaha rabaa inaan u gala gudaha gudaha gudaha. Waa kan ahaa hadda gudaha soo galay, waa u jeediin shaaxa lagula kariyey. Maasha Allah, ninkii Aadan ahaana waa kan ahaa kirligaana u jeediin lagula kariyey. Halka ayaa fadhiya marka rag culus, rag culus, rag culus, rag culus, rag culus, rag culus, rag culusaa fadhiya.
Aad iyo
Xabadii qaraa weydi hor taallaa. Martiqaadkii shaaxi waa kala qara shaax lagu cabayo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waa kala ahaa.
Cabdiqaadir, waxaa laga yaabaa qofka dalka hooyo ku dhalan wadamaha ku jirtay waxaan intii aragto inaad dibajaan moodo. Dalka hooyo ka baxa waa qare.
Haye, waa qare.
Ninkan ba hadda Kana ku dar.
Kana ku dar, kana ku dar.
Si arkaysa ninkan ba hadda wuxuu noogu yimid wadamada kore. Annagoo dalka hooyo weli joognaa. Si baan cala baadiyada ahay. Dhaqanka baadiyaha la socda dhalinyarada kuwa qurbaha jooga kuwa kaleba ninkan baa
Ninkaan laakiin weli isma bedelin ninkaan.
Bismillahi
Dhulka u fadhiyo hadaabtiisi waa
Aniga baadiyaha waa u xiisay aniga. Mideeda kale dadka qurbaha waxaan ugu baaqayaa, war dhulkiina nimcaa taalla, war nimcadaa imaada.
Maalgashada.
Yidhahdaa qarihii waa kana, yaanyadii
Uways, ma laga yaabaa aduu beer baa waxaa hadda asaasaysay, shaqadeeda ku jirtaa, sax? Dhulkii waa gadatay.
Haa, aniga waxa weeye horta qurbahan ka imid, waxaan ogaaday dhulkeenna wax kastoo lagu beero inay ka soo baxayaan.
Maasha Allah.
Nimcada dhulkeena taallaay lagama helo meelaha kale.
Maasha Allah.
Marka war imaada, nimcada wax ka beerta. Adduunkan ma taqaanaa maxaa la yidhahdaa, meesha aad leedahay ha ku faani kartaa.
Maasha Allah.
Meel aadan lahayn ha ku guban
Macaan badana.
Shaax.
Shaah wax la iska celi karo maahan.
Wallaahi Aadan waa kana Aadan.
Aadan.
Aadan, maasha Allah, Aadan hotar waa mahadsantahay, shaax degdega noo karaysa. Aniga dadka waxaan doonay soo dhaweyn waxaan halkaan waa meeshuu Aadan ku nasto, ku harsado markuu shaqo qabsanayo. Maasha Allah, nin meeshaasna waa iska carcararaya, Cabshir la yidhaahdo. Beertana waa kaas nala daawada. Hadda u fadhiista aniga saaxiibaday, qarahan waa naloo jebinaya mar dhow, martiqaadka ka mid noqdana. Hambaliyo.
Qaraha shalay la raray.
Qaraha shalaa la
Qaray ugu waaweynaa berimada ah waa la raray shalay.
Aad iyo caagada biyaha waxaan soo qaadanaya. Haa.
Balooge.
Waxaan rabnaa ciidda ka jar marka hore in hata bahalka ku jixilada saxanka saxan maya mise dhulka u diidantaa?
Saxan meena ka taga baasha. Ama saxan ma kuma jarjartay sidaan ku laqalqaay.
Yaa.
Sidaan ku laqalqaay.
Ma saxanka noola keeno ciidda nagala keeno.
Ninkaan qurbaa kiyada nagu daraniyo ninkaan ayaa la dhigi. Anuu sidaan ku laqnaa. Dalka hooyo waa macaan wallahi.
Ah, qaraha maasha Allah, maasha Allah, midiya
Qarahan organic waa organic.
Okay.
Qaraha lama bacriminin.
Lama
Waqtigiisu ku baxay, waqtigiisu ku bislaaday.
Maasha Allah.
Qaraha wadamada kale waxa weeye waa la bacrimiyaa.
Adduunyada ku yaala.
Haa, sumaal suna lagu buufiyaa, lagu waxeeyaa.
Laakiin
Kan waa organic oo aan waxba lagu darinin.
Maasha Allah.
Dhulkii biyaha uu ka soo dhuuqay uu intaas kula ekaaday. Maasha Allah.
Gudaha usu gelaynaa. Maya, waa guduud. Cali.
Ha.
See dareemaysaa?
Waan waxaan musuqul ana qalayo. Maadaama nin madaxa agtiisa garabka fadhiyo qurbaa ka yimid. Anaa ku duufiya ark.
Qurbaha noo daay.
Maasha Allah, qarow si fiican, qarihii macaanaa way. Haya asxaabi, hadda shaqa gelayna, cunta cunayna, maasha Allah. Intaasna way ekaanaysa muuqaalkeena, waana mahadsantihiin.